Meeshaan dadkan iska hurda ee magaalada Muqdisho jooga ee maakaalka iyo waxa la yidhahdo maladaaniga ku cuno ee ficilka aanan lahayn oo waxa weeye maaragtay Ilaah kuma sama diidee, waxa weeye maalintii Habargidir bisoo keliya ay wax yar dhacaan la arko. Waxaas maaragtay, ilma aryaalow, dadnimo nimo noqonayso. Waxa weeye maaragtay wax qurux badan maahan, wax fiican maahan, ilma aryaalow. Mar anaga dhexdeena weeye, marna waa bannaankaas. We have to, waa inaa bannaanka aadnaa. Luusinana ina adeer waxaa leenahay ninkaa gadaashaada ma marsi kartid, ma marsi kartid, mana naga marsi kartid. Wuxuu kasbaday ayuu helayaa. Qof kasto wax uu kasbaduu helayaa niyo. Adeer, annaga waxba nagama kasban, wanaag nagama kasban. Waxa weye bilaash annaga waxba noogu niikin Habargidir. Annaga fiiri, ninkan waxaa leh bilaash annaga waxaa noo niikin. Adeer fiiri, ina annaga noo niikiso oo Abgaal aad u niikisid oo aad tiraad Abgaal, Abgaalaa Muqdisho iskale, Abgaalaa maaragta saas, Abgaalaa maaragta meel walba ka talsha. Waxa weye fanaanadii waxa weye Hirshabeelle lasoo xirta yah oo garamaadii Hirshabeelle lasoo xirta. Adeer, waxba kaa celimaysan iyo aad caysid gabadha anaga xilaha naga mudneed, gabadheena aad caysay, magaalada Muqdisho aad aflagaadaysay. Adeer, kaama celinayso. Sharcigaad maraysaa, sharcigaa maraysaa niyo. Ha, sharcigaa maraysaa adeer. What the heck? Sharcigaa maray baraad. Dadkii xabsiga la gelshay, gabdhihii xabsiga galay, waxa weeye maaragtay Ilaah kuma sib diiday, waxa weeye habi xabsigay martay oo shalay shirqoolka aad dhigtay, lacagtii 10,000 aa lagu weydiinayaa, 10,000 aa lagu weydiinaya aad bixinaysa. Haye, 10,000 aa lagu weydiinaya baraad. Ha, waxba ana ha soo calacalin, waxba ha soo calacalin baraad. Sharcigaad maraysaa baraad, sharciga warkicin bulsho kaalay. Magaalada Muqdisho ma gabdhaha bisoo keliya ka adagta? Fiiri amniga horta Muqdisho ka jira, ma gabdhaha bisoo keliya ka adagta? Ma Muqdishaawiyiinta bisoo keliya ka adagta? Ma waxay ka adag yihiin waxa weeye maarata ciidamadan nabad sugidda? Ma waxay ka adag yihiin gabdhaha? Ma gabdhaha bisoo keliya soo xirxiraan? Ma gabdhaha bisoo keliya soo qabtaan? Ma gabdhaha keliya xabsi gey karaan? Miyayna maaragta waxa weeye xabsi amba sharci la marsiin karin qofkii shalay waxa weeye maaragta kicinta magaalada Muqdisho ka bilaabay? Markii waxa wax walba dhammaadana la iska imaanaya. Adeer fiir, qof walba wuxuu geysto ama uu kasbaday waa inuu maraa, waa in sharciga la marsiiyaaniyo, sharciguna maraya. Asadiyaan, Asadiyaan ay kusoo qorayaan. Who is Asadiyaan? Asadiyaan ama sharciga iyo dastuurka waddanku dhigsan buu ka weyn? Ma dastuurka waddanku dhigsan oo ka weyn Asadiyaan? No, adeer, Asadaa sheegaysaahe cid maaragta waxa weeye sharciga ka sarreysa oo Ilaah abuurta ma jirto. Waa haddii sharci jiro, if waa haddii sharci magaalada Muqdisho ka jiro wey. Haddii kale waxa weeye magaalada Muqdisho ciidanka jooga waxay ka adag yihiin gabdhaha. Ummaddaana arkaysa, waa nii jeedaa. Fiiri degmada Xamar Jajab, talisadii joogtay magaceeda muxuu ahaa, iyo nabad sugiddii iyo gobolka Banaadir, Macalimahdi, Macalimahdi, Macalimahdiyow, fiidiyogaa la duubo hala gaarsiiyo Macalimahdi. Macalimahdiyow, magaalada Muqdisho kicinta iyo waxa weeye gabdhihii dagaalka ninka bilaaba waa ninkan, ninkii kicinta baraha bulshada ka bilaabay oo isku dirka bilaabay, rufyaannimada bilaabay. Kicin waa laysku xiraa soo maanhaa? Waa kana ninkii bilaabay magaalada Muqdishona yimid. Markaasana wuxuu leeyahay adeerkaybaa isa diyaara ah, qof wax iga qaadi karto ilaa abuurta ma jirto. Xasan Sheekhna ilama hadli karo, waxa weeye Macalimahdina ilama hadli karo, walaa Habargidiraa ila hadli karin, walaa Abgaala ila hadli karin. Saasuu leeyahay. Hay, ma gabdhaha marka bisoo keliya macallin ka adag tahay? Macallin, ma gabdhaha bisoo keliya ka adag tahay? Ma gabdhaha bis, gabdhaha magaalada Muqdisho joogo bisoo keliya maa ka adag tahay? Ma gabdhaha Habargidir iyo gabdhaha Abgaal bisoo keliya maa ka adag tahay? Ma waxaa ka adag tahay walaalkaa garyaqaan bisoo keliya maa ka adag tahay? Walaalka adiga kula dhashay oo dad ahaan kuu xigay garyaqaan maa ka adag tahay? Yah, firi, ma garyaqaan bisoo keliya oo dad ahaan in adeer ahaan reer ahaan ku xiga haddii lagu yidhahdo soo xira, soo xirays? In adeer, aniga waxaa kuu leh oo kuu sheegaya, qofku waa in sharciga loo sinaadaa. Gabdhaha iyo wiilasha waa inay u sinaadaan. Ha, doqonka sidiisaba walaalkiisa u budwan yahay, doqonka sidiisa walaalkiisa u budwan yahay. Wallahi alcadiim, annaga Habargidir iyo Abgaal laba Habargidirtaanaaba roomba, Habargidirtaanaaba roomba, wallahi bilahi. Marka si loo fiirsaba waa haddii 48 hours waxa weye maaragtay ninkan sharcina lagu marsii waayo, waxa lagu marsii waayo waxa weeye maaragtay meeshii Maxamed CID da la gey waayo oo sawirkii fiiri, waa in sawirka laga soo qaadaa, sawirka waa in laga soo qaadaa, sawir Sawir fiiri, waa in sawir laga soo qaadaa derbigii waa in lagu soo sawiraa. Labo, waa in Tamiim oo xaaskiisa iyo hooyadiis iyo maaragta carruurtiisa caayana waa in maaragta waxa weeye qabsadaa shaqadiisa. Abba waa inuu kuleetiga inta soo qabtaa raaligelin baxshaa. Waa raaligelin public waa inuu bixiyaa, raaligelin public ah waa inuu bixiyaa. Haddii kale Tamiimo waxa weeye maaragtay hil waxaa leenahay waxa weeye maaragtay annaga waxba iskama celi karne, ninkaan hala dilo, hala qabto. Maxay tahay waxaas naga daaniyo ha? Wallaahi bilaa anigu ma aqaano dadkan, ma fahat? Meeshaan mid baa anigu kuu sheegaya, anigu leh ninkan waxa weeye sharciguu marayaa, nidaam buu marayaa. Waxa weeye wuxuu shalay geystay kasbaday ayuu marayaa. Waddanka dowlad haddii ka jirto, waa waddanka haddii dowlad ka jirto waa in uu maraa sharciga. Ah, maya, waa la socdaa ilaa xalay inuu raadinayo, waa la socdaa, waa ogahay, waa ogaa, waa la socdaa. Within 48 hours, fiiri Tamiim, waa ogahay, waa ismaqalnay. Within 48 hours ninkan waa in ama raaligelin amba ninkanoo maaragta waxa weye meel uu iska saaro waa inuu keenaa bes. Wax kale Lucinana waxaa le inaadan adiga kuma soconno. Lucina waxaa len abaa adiga kuma soconno, kuma jeedno, laakiin ninkan aa u soconnaa, ninkaanaa loo socdaa. Waxa weeye maaragtay Tamiim wuxuuba taagan yahaaba anugu inta soo qabta maaragtay baa fatuush baa u dhiibaya, farta ka saaraya. Markaasaa waxaa lee yidhi saad yani bombil camal maaragtay, bombil camal, bombil camal, bombil camal ugu dheedheel, bombilo, bombilo fatuush bisoo keliya maaragtay. Fiir, inta u soo qabto kuleetiga soo qabto aa dharbaaxsho iyo jug iyo feer iyo maaragta waxa weeye ilaa kuma sima diidee yah baqda kagadi oo waxa weeye maaragta waxa ku samay dil ka kasii dar alle wax raba ku samaynaya u leeyahay. Ah. Aniga beenii ma sheegayo. Dhuumasho aba funaanad calan Hirshabeelle aad soo xiratid ina adeer waxa weeye annagu waxba noogama qarsoomaysid, waxa weye nagama kaa celinayso. Ciyaaladan oo maaragta waxa weeye magaalada Muqdisho joogo ee malabaaniga ka dhergana oo waxba kala ogeynin wixii shalay dhacaa maba ogaba. Show macsaradu iluushay leedahay miya? Anu ma aqaan, waana cuni jiray. Maxaa qaldan marka? Ma garan kara aniga, wallahi alcadiim. De maxaa qaldan marka? Ilowsha dhawaa ma umula maxay tahay marka? Bilaa ficilnimada oo waxa dadkaa niikinaya maxay tahay? Funaanad inta loo soo xirto iska niikinaya bilaabaya, ilowsha dhawaa maxay tahay? Maxay u iloobayaan? Fiiri, weligaaba weligaaba adeer qof gabadheynaa la caayay, Umu Tamiimaa la caayay. Fiiri, waa gabadheyni, gabarh xilal naga mudanaa la caayay, waalidkiis dhintaa la caayay, wiilkaa waa wiil anaga ina adeerkeena. Markaasay waxa weeye ayagaba uga soo horreeya wiilkii, muxuu wax iska celiyaa? Adeer fiiri, magaalada Muqdisho waxaa joogi kara Tamiim, wiil maaragta waxa weeye laandheera, laandheera dhala ah, abgaala oo ceesal cadda ah, waxa weeye ilaa kuma saldanadii absuga ah, kibre sanad sankaas ka hadla ayaa jooga. Adeer, hadduu qofku joog yidhahdaa joogaya, qofku bax yidhahdaa baxaynayo. Xitaa wiilkaas Jabra ah looga hor leexdo ee ninka la yidhahdo Ishak Tamiim. Cid kaloo ula tegaysa ma jirto, cid kaloo la garaacaysa ma jirto, cid kaloo haysata kale ma jirto, cid kaloo maaragta waxa weeye u dhowaanaysa ma jirto. Tamiim ha looga hor leexdo. Warka sooma cadda? Yah, warka sooma cadda? Ha looga hor leexdo. Ah, faraha uga qaada. Laba nin weeye maaragta ka leexda, asaa maaragta shaqadiisa qabsanaya. Ma Asaam uu ka liitaa? Fiiri, Asaam shalay sharciga qaba waaye oo maanta oo asagana qaba doona. Maxay tahay haddii buuq dhaco oo meeshana ciidamo ay yimaadaanna? Ninkaas saldhigana waxbaa ka yaala. Saldhigga saas kiiskiis waa buuxa, waa buuxa, waa buuxa. Kiisas kicin maaragta kicin arrimaha bulshada oo sameeyey waa kan gabaru dil maaragta waxa weye shirqool waa buuxdaa, waa taallaa wax walbaba. Ah, haddii kale magaalada luuqa canjeerada bar baa lagu dilay. Dad baa waxay kuu soo qorayaan luuqa canjeerada ha aado, luuqa canjeerada Jabra. Maalintii waxa weeye Casaam uu feeraaba ugu dambaysa, maalintaasaa ugu dambaysa. Kadib maasaa tegaba, maasaa tegey.
Maasaa tegey, maasaa tegaba, ma tegin. Maalintaasaa ugu dambaysay. Ah, maalintaasaa ugu dambaysaba. Luuqa balaayo ha imaado yiri, balaayo ha laysoo qaada, take away waxa la yidhahdo, order buu samaystaa, take away baa lagu keeni jiray, ma garata? Ha, take away bac baa loogu soo qaadi jiray, bac saaxiibkay qeyska si soo qaadi jireen, ma garata? Luuqa cajarada dadkaan ee cajarada take away ugu soo qaadi jireen, ilaa ma tegi kariye, yah, ilaa ma tegi kariyo, ma garata? Ha, aniga nimayahow, aniga ma aqaano waxaa la yidhaahdo maaragtay ninkada iyo waxaas ma garanay aniga. Runtaa fiican, ninkan caqliga oo isticmaalayo, munaafaqadda oo isticmaalayo ma fahmi kartaan. Munaafiq wey, wallahi alcadiim, wallah waa munaafiq, akbar munaafiq wey, munaafiqkan ugu weyn waa, wallah akbar munaafiq wey. Mid bahe anigu idiin sheegaya, Muqdisho anigu mid baa idin leh, Abgaalow, Suwaaqroon fiirsha, Suwaaqroon waxay gabadha Suwaaqroon ee la yidhahdo Huda Amuun markii Boosaaso loogu tago waxa ay samaysa fiiriya. Ah, anuna bila dhigtiin anu idiin sheegaya. War ma lay maqlaa? Maxay tabaalki Huda Amuun markii loo tago ee Boosaaso loogu tago oo guri Suwaaqroon loo tago, waxa ay samaysa fiiriya, waxa ay samaysa fiiriya, waxa ay samayso fiiriya bis. Adeer, gabadha Huda Amuun anaa hadda idiin sheegay, wallahi alcadiim anaa hadda idiin sheegaya. Lusinay waxa weeye meeshaas shirqoola lagugu wadaa, ka joog. Huda Amuun magaalada Boosaaso reerkeeda iyo dadkeeda waa ku xoog wen yihiin. Ninkan meeshaas waxba kama ahan, taana kama ahan, Puntland uusan ka ahayn, meel kale uusan ka ahayn. Waxa weeye maarata in adeer joog, magaaladaada joog, dadkaada geeskaada ka raac. Buuq kale iyo haddaa xabsi ka soo baxday inaad maxaa buuq kale ku gelinayaba? Yah, buuq kale maxaa ku gelinaya, Lusinay? Fiir, buuq kale maxaa ku gelinaya? Anu marka middaa ka yaabana waxa waaye magaalada Muqdisho bisoo keliya waxaa loo soo doontaaba wax la yidhaahdo dagaalka, buuqa, isdilka, isdhaca, waxa weeye maarata rufyaannimada magaaladan lala soo aadaya. Fiirday, magaaladan lala soo aadaya. Wallahi ana waxyaabaha ka yaabo wey, wallahi waxyaaba anu aan ka yaabo waay. Yah, kolley Tamiim waxaa leeyahay shaqadaada wado, keep going. Waxa weeye maaragtay horu soco kule aniga. Ah, horu soco, shaqadaada qabso within 48 hours. Ah, within 48 hours maaragtay Muqdisho 4.5 baa ku jooga, 4.5, point five baa ka ta Muqdisho. Anada kuu sheegay point five, point five, point five iska dhaafe, point one baa ka ta, point one, 1% baa Muqdisho ku leedahay, 1%, 1%. Maxaa Muqdisho ka tahay? Muqdisho point five, point five baa ku jooga, point five. Muqdisho maxaa ka tahay? Laakiin waxa Muqdishadaba maaragta naga haleynaya waa dadka annagu ka dhalana waaba. Xitaa horta dadkaa ka dhalana wey, xitaa haddii xitaa shaqa wax kale dadkaa kaleba ayagaa ummadii kaleba ka soo horreeyaba. Habar Gidiraa waxaa samaysa dad tiradan waa kuwaana meel walbay dhooban yihiinba, ay taataagan yihiin. Indhaha ummadda meel walba, indhihiinu meel walba ha qabtaan. Indhihiinu fiiri, waa inaad indho badan yeelataan. Halka il aad leedihiin, isha kalena idin maqan maxay tahay? Okiya iska bixiya, isha kale saas u kala fura. Maxaa idinka qaldan idinka? Fiirsha indhaha, fiiri, hal ilbisoo keliyaa leedihiin. Fiirtay, hal ilbisoo keliyaa leedihiin saas eh. Halkaa ilna waxa weye maarata Habargidir bisoo keliyaa ku aragtiin saas. Fiirday, ishaan kale ummadda kale ku arki lahaadeenba, maxaa idinkaga dhacay? Xasniyo naga daaya. War fiirsha, meeshaan waxaa loo baahan yahay ilma adeeryaalo ficila loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye maaragta marna waa anaga dhexdeenna, marna waa bannaankaas wey. Haddii maanta wallahi bilah tala anigu hal mida aaminsana, wallahi waa haddaatan waa sheeg, haddana waa sheegaya, hal mida aaminsana. Booska hadda gabadha Luusina waa gabar anaga sharaf iyo karaama naga mudan, waa sax. Haddii gabar Habar Gidir ah ay gacanta soo qabsan lahayd, yah, ay gacanta soo qabsan lahayd maaragta, Waxaa aaminsanahay dagaalka iyo buuqa iyo khaylada iyo cabaadka wax walba dhici lahaa 100% meel walbo annaga nukaa leh maarata see loo soo dhawey karaa, see maarata ninkaa u soo dhawey karaa, see maarata ninka saas yeela waaye, ninka saas yira waaye, ninka saas yeela waaye, maarata Habargidir, Habargidir meesha xaa ka tahay hadda maanta. Marka waa kanaa marka waa kan cid idinka celisa malahan. Habargidir idinka hortaagan ma jirto, cid kale idinka hortaagan ma jirto. Waa kan sharciga ha maro, dadka sharciga mareen ha maro. Waxa weeye maaragtay hala geeyo saldhigga, hala geeyo, hala geeyo, ha maro. Dadka hooyadooda caay, waalidiintooda caay, ha maro. Waxay tahay haddii kale magaaladaasaa wax ka nahay, magaaladaasaa ebel wax ka magaaladaasuu maaragtay ebel kale wax ka yahay ma jirto. Lucinan waxaa la inaad yuuse kuu muuqanin gabadhaas la yidhaahdo, gabadhaa la dhaho ii sheeg, Huda Amuun. Huda Amuun bisuu keligiisa kuu muuqan. Huda Amuun yaysa kuu muuqanin, Huda Amuun yaysa kuu muuqana kule anagu. Ninkan Queen Jabre ah waxa weeye waxa uu kasbaday ayuu leeyahay, uu helayaa, sharciguuna maraya. Gabadhii shalay oo maaragtay 100-ka 10-ka kunaa bixinaya ee shaqada.